Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaasiyaadka diintan ayuu ka dhigay. Ka ugu weynna waa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa dadka muuminiinta uu ku sheegay: "Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah." Jacaylka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu nebigu isaguna sheegay: qofi mu'min noqon maayo haddaanan waalidkii iyo waladkii iyo dadka oo dhan aanan aniga iga jeclaanin, buu saxaabigii ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa iimaankiisu saalix maaha. Qofku inuu saalixiinta jeclaado, saxaabada iyo taabiciinta jeclaado, labada waalid, walaalaha, xaaska odaygeeda jeclaado, odaygu xaajadiisa uu jeclaado, waa min ashariica weeyaan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ka cabi jiray biyaha isla mawdica ama goobta, isla koobka, isla mawdica ay ka cabtay Caaisha radia Allahu tacala canha. Xanuunkiisii uu ku dhibanayay oo dhibashadiisii calayhi salatu wasalam marka laga warramayo, xadiistu ay warramayso, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cadeyn jiray caday u soo jilcisay, ay waxa weeyaan afka u gelisay Caaisha radia Allahu tacala canha. Wuxuu ku geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhabteeda ku fadhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shareecada islaamku waxay ka dhigtay dadka muuminiinta ah waddooyinka ay jannada ku gelayaan waxaa ka mid ah waxa weeyaan in la isjeclaado. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra: waxaan ku dhaaranayaa kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, jannada geli maysaan ilaa iyo inta iimaan la imanaysaan, muuminiinna noqon maysaan ilaa iyo intaa isjeclaanaysaan. Ma idinka warrama arrin haddaad samaystaan jacaylku dhexdiinna uu ku zaa'idmo? Afshu salaama baynakum, salaanta badiya, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caatifadaasi bani aadamka oo keliya dhexdooda maaha, wixii aan neefsanayna naf lahayn kadalik ayay caatifadaasi shareecadu gaarsiisay. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jabal Uxud taagan ayuu ka warramuu yidhi: Haadaa Uxud jabalun yuxibuna wanuxibuh. Waxaynu saarannahay buurtii Uxud, waa buur aynu jecelnahay, yarayna jecel, yani Uxudnayna jecel yahay. Cilaaqaadku, maxabada iyo jacaylku, maaha cilaaqaad guurka ka horeeya oo dadku ay isbartaan oo meelaha isu raacaan, ee waa cilaaqaad abuuranta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay mawadatan waraxma, guurka kadib bay asaasantaa. Jaamacadda Qaahira daraasad laga sameeyey oo waxa weeyaan guurka ay ka sameeyeen ba waxaa la ogaaday in dadka laysu guuriyo, waxaan arrange marriage ama dadku laysu keeno laba qof ama jaara ama waxa weeyaan qaraabo ah ama macrifo ah, guurkoodu wuxuu furitaanku aad buu ugu yaryahay. Laakiin dadka meelaha intay iska soo kaxaysaan, waxa weeyaan la isu soo barto, sanawaad la wada socdo, la wada socod bay yidhahdaan, wanu wada soconnaa, oo makhaayadaha lagaga sheekaynaya aan qofku xitaa ka xishoonayn. Marka guurku yimaado, guri la isla galo, daraasaddu waxay caddaysay 88% inuu furitaanku waxa weeyaan uu dhacayo. Caaisha radi Allahu tacala canha jacaylkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaan jiray Khadiija aad bay ugaga warramtay riwaayaat fara badan, oy sheegtay xitaa inay ka masayri jirtay inuu xitaa maamar intuu neef neef qalo oo u qaybin jiray dadkii ay wax isu ahaayeen ama ay saaxiibka ahaayeen, ay isku wanaagsanaayeen Khadiijata radia Allahu tacala canha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin Mucaad ibnu Jabal buu arkay, dabeetna wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, waan ku jecelahay. Mucaad saxaabadii waaweyneyd buu ahaa. Nebigu isagoo 18 jir Yaman u diray, 37 jir buu ku dhintay. Xalaal iyo xaraam, wixii xalaal iyo xaraamana shareecada islaamka marka fiqigii baa laga wadaa, cid kaga horreysay may jirin radia Allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: waan ku jecelahaye, markaad salaada saama naqsato waxaad akhridaa allahuma innaka allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, ka tegin buu ku yidhi. Nin meel marayabaa nabigu nin baa nabiga la fadhiyey, nin meel marayaba ayuu arkay. Wuxuu ku yidhi: Nabi Allow, ninkaa waan jecelahay, ma u sheegtay buu ku yidhi. May, umaa sheegin buu yidhi. U sheeg buu ku yidhi oo waxaad ku tiraahdaa Ilahay dartii baan kuu jecelahay. Intuu ka daba tegey buu ku yidhi: Ilaahay dartii baan kuu jecelahay. Dabeetna kiina wuxuu ugu jawaabay: axabaka Allah aladii axbabtana fiih, Ilaahay ku jeclaa aad isaga dartii noo jeclaatay. Jacaylada la isjeclaado, jacaylka waddanka ayaa ka mid ah uu nebigu Maka jeclaa, uu yidhi: haddaan tolkay iga soo saarin, aanay isoo shiidin, aanay iga soo eriyin, iga soo qaxin, weligay meel kale maan degeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu fududee la isku jeclaan karaa waa hadyadaad walaalkaa muslimka aad siiso, oo uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaam Axmed soo wariyey: tahaadow taxaabu, hadyadaysi siiyaas jeclaataane. Waqtiyadan xaadirka ah ee dambe waxay nagu batay inaynu dadkii gaalada ahaa een islaamka ahayn inaynu dabagalno sharaa'icdoodii iyo munaasabaadkoodii.
Iyo dhaqamadoodii khaldanaa inaynu dabagalno. Nebiguna taa calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digay. Xadiid fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen ayuu inooga digayo. Wuxuu yidhi: waxaa idin dabageli doontaan ummadihii idinka horreeyey dhaqamadoodii, taako taako iyo xusul xusul baan ayaa idin dabageli, ilaa iyo intay yani waxa weeyaan god masmascagalay ama xayawaanada meelaha ku nooli uu leeyahay hadday xitaa galaan waydun ka dabageli, buu yidhi nabigu calayhi afdal asalaati wasalaam. Maxaa keenay markaa in dadka aan islaamka ahayn aynu sharaa'icdooda iyo munaasabaadkooda aynu dabagalno? Kow, iimaankii dadka muslimiinta ah oo xaqiiqatan aad iyo aad daciif u noqday, jahligiioo farabatay oo dadkii shareecada islaamka ah ee waxa Ilaahay inoo jideeyey iyo nebigiisu iyo waxa laynooga digay aan aynaan kala garanayn, horumar xaggii tiknolojiyaddii iyo dhaqaalihii iyo dhismihii dhacay oo dee waxa weyaan horumar weyn oo la gaadhay. Asbaabta iyo asbaabo kale waxay keeneen inaynu, walaalayaal, dhallinyaradeenni gaar ahaan ay ku fitnoobeen waxyaalaha aan Ilaahay subxaana wa tacala iyo shareecadiisu aanayna ogolayn. Taa waxaa la socda warbaahintii iyo social mediahii oo meelihii ugu sarraysay gaarsiisan oo dhaqamadii gaalada maqal iyo muuqaal inoogu soo tabinayaan oo internetka iyo meelaha laga daawanayo. Madaahirta, walaalayaal, waxaa ka mid ah tan maanta in yar ka sheegi doono oo nasteex ahaan aynuu sheegayno, haddaanu mujtamacan ku soo fara badanna aynaan soo hadal qaadneen, waa waxaan ciiddan loo yaqaano ciidda jacaylka ama maalinta jacaylka ama waxaa loo yaqaano reer galbeedka ama gaalada ay u yaqaanaan Valentines Dayga. Ciiddaasi waa ciiday ku fitnoobeen dad fara badani. Nasaarada ayaa ciiddaa iskale. Sanad walba 14-ka bisha February ayaa waxa weeyaan ay u dabaaldegaan. Daahirad bay noqotay aan indhaha laga qarsan karayn. Walaalayaal, ciiddaasi asbaabo fara badan bay ku timid. Horta waa ciid wathaniya oo dadka asnaamta caabuda ee dabiicada iyo natureka caabuda ayaa ciiddaa iska leh, oo waa arrin qoladan Romaaniyiinta ah ayaa iska leh. Riwaayaad fara badan baa ku soo arooray, labaan si deg dega u sheegi doonaa. Romaantu waxay aaminsan yihiin in waxa weeyaan ninkii asaasay magaalada Rome ee Talyaaniga, Romulus la yidhaahdo, ayaa waxa maalin naas siisay yey, xayawaanka yeyga loo yaqaano ayaa naas siisay. Taasi waxay keentay, bay yidhahdeen, inuu caqli fiicanna yeeshay, xoogna uu yeeshay. Dabeetna bartamaha bisha February ayay waxa weeyaan u dabaaldegi jireen. Markii qoladii Romaaniyiintaha diintii Nasraaniga ay ictimaadeenna, waxa way iskaga tegeen. Markaa si aan looga tegin, waxa haddana ayaa la soo celiyeyoo qiso kale oo dhacday sanadadii 200 ee waxa weeyaan miilaadiga ahaa ayaa sabab looga dhigay oo lagu waajahay. Arrintaasi waxay ahayd sida u dhacday waxay tahay boqorkii qolada Ruumaanka ahaa oo la odhan jiray waxa weeyaan Claudiuskii labaad, qarnigii saddexaad ee miilaadiga ahaa, ayaa wuxuu mamnuucay in askartu ay guursadaan. Waxaa dhici karta dhowr sannadood ka hore aynu ka hadalnay arrintaa. In askartu ay isguursadaan, in askartu ay guursadaan ayuu mamnuucay, oo wuxuu yidhi qofka askarigu haddii uu guursado, reeryo carruura yeesho, dagaalka marka la yimaado dagaalka si xooggan uma dagaalamayo, oo waxa weye si geesinimada hoos u dhacaysa, oo qofku reerkii baan u tegay, aan ka imanaya, carruurtii, awlaaddii, waxa weeyaan qofkii waxa weye waxyaalo badan buu hablanaya. Markaa wuu mamnuucay. Nin wadaad ahaa oo kiniisadda fadhiyey oo waxa weeyaan Valentine la odhan jiray ayaa arrintaa ka biyadiiday. Wuxuu sameeyey, askarigii doonay inuu guursado si qarsoodiya ayuu kiniisadda dhexdooda u guurin jiray. Kiniisadda la imanaya inanka inantu halkaasaa waxa la isugu guurinaya. Sheekadu siday sidaa ahayd ayaa boqorkii dalkaa maamulayay eenu ka soo warranay, Claudius la odhan jiray, ayaa maqlay. Wuu soo qabtay Valentine, wuu xidhay. Ka noqo buu yidhi, uu ka noqon waaye, wuu xidhay. Isagoo jeelka Valentine ku jira ayaa wuxuu jeclaaday askarigii ilaalinayey inantiisii. Wadaadadan xilligan looma ogola dee kiniisadda joogaa inay guursadaan. Inantaasoo aabaheed cuntada u keeni jirtay buu arkay, halkaasuu jacaylka dhex maray. Waxaa dabeetana maqlay boqorkii. Waxaa lagu xukumay in la deldelo oo la dilo. Intaanu dhibanin bay xabad ubaxoo cas ay u dhiibtay. Ubaxii casaabuu qaatay. In yar kadibna ninkaa waa la deldelay 200 iyo waxa weeyaan 70kii miilaadiga. Marka 2026 baynu ku jirnaa. 2070kii miilaadiga ahaa, habeenkii 15, maalintii 14-ka ahayd, 15-ku soo gelayey, ayaa ninkaa nafta la dhaafiyey oo la deldelay oo la dilay. Kiniisaddu markay sanadku 1969 ahayd ayay mamnuucday.
Oo tiri waxa wey arrintani akhlaaq waxaana inamadii habluhu samaynayaan iyo sida loo caweynayo iyo waxaan laga fogaanayaa shareecaddii kiniisadda Kiristankii kasoo horjeedaa. Way joojiyeen 60kii iyo 9kii. Iyagu ha joojiyaane, mujtamacaadkii muslimiinta ahaa ayaa arrintaa qaatay. Fasahaad diintooda ku dhacay darteed ayaa waxa weeyaan arrintaa habeenka 14-ku soo gelayo, 14aad ee beri ah, ayaa waxa weeyaan la diyaar garoobaya. Waddamadii reer galbeedkii ha diyaar garoobaan, gaala ha diyaar garowdo, innagu haddaynu muslim nahay maxaa inaga galay? Xaggaynu ka soo gallaa? Dalalkii islaamkii baa dabaal degaya, dalalkii carabtii baa dabaal degaya. Maalin caana ayay noqotay oo dabaaldegeedu ciid ciidaha ka mid ah, walciyaadu billah, lagu daray. Dabaaldega calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofka maryo cascaas baa la xidhanaya, kaba cascas, dhar cascas, ubax baa la isi siinayaa, kaarar baa la isu qaybinayaa, in la iscaashaqsan yahay baa la isu sheegayaa. Waxaa la cunayaa cunto casaan lagu soo decorate gareeyey, keeg cas, xalwad cas, macmacaan cas, hadyadaa la isi siinayaa, xasuusa ayaa wax weeyaan la isi siinayaa. Hudheeladii baa diyaargaroobayay, coffee shopyadii, meeshii war casaan baa laga dhigayaa, laydhar cascas baa la shidayaa. Nas'al Allaha asalaamata walcaafiya. Oo waxaa weeyaan caashaqii Valentine ayaa habeenkaa waxa weeyaan la dabaal degaya. Waxaa la afuufayaa bibilayaashii baa la afuufayaa, xayawaanada yaryar ee aydiyo wixii la mid ah iyo dibabada baalada dib dabka loo yaqaano oo ay ku qoran tahay "Waan ku jecelahay, reer Valentine aynu noqono" ayaa waxa weeyaan la isi siinaya. Gacmaha lagu xidhanayaa xarka yaryar oo cascasaan ah. Inamadii baa magacii hablaha xarafyada ugu horreeyay gacantii ku xidhaya, hablihii baa xidhno marsanaya oo dhinaca kale ku.